Jaamacadda Alfa, gaar ahaan xarunta cilmi baadhista ee jaamacaddaasi, ayaa soo qabanqaabisay kulan khubaro macalimiin oo ka socda jaamacadaha dalka Maraykanku ay ardayda jaamacadda Alfa ee sanadkani isku diyaarinaya qoridda buugooga ay ku qalinjabin lahaayeen uga warbixinaya habka iyo hanaanka ugu fudud ee ardayda jaamacadda Alfa ay u mari lahaayeen inay qoraan buugaag faa'iido u leh deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan adduunka, islamarkaana lagu daabaco buugaagta ay qoraan shabakadaha ugu waaweyn ee adduunka, si ay buugaagtaasi u noqdaan kuwo laga dhaxla aqoon. Madaxa xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee jaamacadda Alfa, ahna deanka kuliyadda social scienceska ee jaamacaddaasi, Xamse Xaaji Maxamed, ayaa khubaradaasi ku soo dhoweeyey jaamacadda Alfa, kana warbixiyey ujeeddada kulankaasi daaran yahay, isagoo adeegsanaya afka qalaad ee Englishka.
Julia, Ashley, Julie, Scott.
Soo dhawaada dhammaantiin, Julia, Ashley, Kevin, Iyo Andrew.
Connie. Yes, welcome all. It is our pleasure tonight to be here.
Inaad halkan ku sugnaataan aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweyno jaamacadda Alfa.
In fact, here is Alpha University.
Xaqiiqatan, jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay bishii Juun ee sanadkii 2009-ka.
Alpha is a university founded in June 2000.
Wakhtigaa horena waxaa jaamacadda Alfa lagu bilaabay saddex kuliyadood oo kale ahaa oo ay ka mid ahaayeen kuliyadda lawga iyo kuliyadda ICT-ga.
Established our university three faculties, which are the Faculty of Business and Economics, the Faculty of Law and the Faculty of ICT.
Kadib markii aanu samaynay qiimeyn, waxaanu ogaanay inay daruuri tahay inaanu bilowno kuliyado kale.
But after we make an assessment, we know that other faculties are essential to establish.
Markaa waxaanu bilownay kuliyado kale oo ay ka mid oo ay ka mid yihiin kuliyadda social science-ka, kuliyadda engineering-ka,
Then we established the other faculties like the Faculty of Social Science, the Faculty of Engineering, and the Faculty of Health Science.
health science-ka.
Now, Alpha runs six faculties that can host more than 4,800 students across the country.
Jaamacadda Alpha imika waxay bixisaa lix kuliyadood oo ay dhigtaan in ka badan 4,800 oo arday oo ku kala sugan guud ahaan dalka. Intaasi kadib, Brofeser Xamse Xaaji Maxamed ayaa ardayda jaamacadda Alfa uga warbixiyey wafdigani ka socda ee dalka Maraykanka iyo taageerada aqooneed ee ay u fidin doonaan ardayda jaamacadda Alfa.
Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego laba arrimood. Horta marka koowaad, kulankeenana wuxuu daaran yahay kow, inaynu soo dhoweyno wafdigaas ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka ee ina soo booqday. Haddii aan ahay deanka kuliyadda social scienceska iyo madaxa xarunta researchka ee jaamacadda Alfa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, kana wakiila guddoonka sare ee jaamacadda, waxaan si sharaf iyo milgele halkan ugu soo dhoweynayaa wafdiga culus ee professorska ee ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka ee nagu soo booqday, noona yimid inay nagala qayb galaan caawa programka halkan aanu ku qabanayna researchka ku saabsan. Jaamacadda Alfa, gaar ahaana xarunta researchku, muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday dadaallo ay ku samaynaysa xidhiidho caalamiya oo ay kaga raadsanaysa xidhiidhadaasi jaamacado kala duwan oo caalamka ku yaalla. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen oo halkan inala joogay wafdi ka socda isla jaamacadda la dhahdo William Carey University oo ku taalla waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka California, oo halkan inoogu yimid, oo waxyaalaha ugu waaweyn ee ay nagala hadlayeen oo ka mid ahaa sidii xidhiidhka labada jaamacadood ka dhexeeya aynu u adkeyn lahayn.
Qaar ka mid a macallimiintaasi ka socday jaamacadaha dalka Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen Kevin, Ashley, Julia iyo Andrew ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee hormuudka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa, Brofeser Xamse Xaaji Maxamed, uu ugu soo dhoweeyey jaamacaddaasi. Dhanka kale, ardayda jaamacadda Alfa ayaa khubaradaasi macallimiinta ah ee ka socday dalka Maraykanka waxay weydiiyeen su-aalo ku saabsan habka loo sameeyo cilmi baadhis.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashayduna waxay tahay: sidee ayaan u qori karaa buuggaan ku qalin jebinayo anoon la kulmin wax caqabad ah?
Marwe Julia oo ka mid ahayd brofeseerada ka socday dalka Maraykanka ayaa ardayadaasi ugu jawaabtay.
Marka hore, mowduucaad cilmi baadhista ku samaynaysaa waa inaad aqoon u leedahay waxay cilmi baadhistu ku saabsan tahay, waa inaad xogogaal u tahay, waa inaad awood u leedahay cilmi baadhista aad samaynayso inaad xogteeda soo ururin karto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.